Habarti dhashay waa iga haada, meelay jirta ma helo, waa iiga tagtay. Waxaan u haayo lama arko, ma shaqaysto, qof waayeloojiisaan ahay. Wiilkay wiilay soo daay.
Cadaaladaan rabnaa, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, cadaaladaa ka rabnaa, hanoo soo daayo.
Hooyo Soomaaliyeed aan ahay annaga. Wiilasheena meesha ku dhibaatoosan, jirkeen waa gubanaa. Wiilasheena meel ku dhibaataas ku xiran, jirkeen waa gubanaa.
Waxaan u baahannahay wiilashaas naga xiran in 7 sano iyo washay. Waxaan u baahannahay in naloo soo badbaasho, naloo soo daya wiilashaas. Wiilkayga waxaa leeyahay Cabdulqaadir Ibraahim Axmed. Wariyihiyaa hal magac ka qalday, Cabduqaadir Ibraahim Caliyaa loo qoray, Cabduqaadir Ibraahim Axmed waaye. Wiilashaas Soomaaliyeed oo maaragtay maxbuuska ahoo meesha ku qariban in naloo soo daya, naloo soo badbaashaan rabnaa. Wiilkayga, wiilashayna wax ma dili, masaakiin waaye. Walax maaragtay muqaadiraad inay hunguri ku raadsanaa lagu qabtay. Muqaadiraad, maasha Allah, wax naf loo gooyo maaha, wax inqaab maaragtay xabsi ay leeyahay. Hanaloo soo badbaa ilmaha saqiiraa. Wiilkaygaa dhalay, habarti dhashay waa iga haada, meelay jirta ma helo, waa iiga tagtay. Waxaan u haayo lama arko, ma shaqaysto, qof waayeloojiisaan ahay. Wiilkay wiilay soo daay. Ilaahay dartiisa naloo soo daya wiilasha. Haddii islaami ma jirto, haddii islaami ma jirto, wiilasha waa masaakiin, wiilasha waa masaakiin, wiilasha waa socdaal qariib ay ahaayeen. Waxay qabteen danaa ku nafaa ku qabatay. Wiilashaasna naloo soo badbaadsho. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsaynaa, madaxweyne iyo ku-xigeen iyo mid walba, ra'iisul wasaare, waxaan ka codsaynaa wiilashaas inay noo soo badbaadshaan. Ilaahay way idankiisa, culimo udiinka muslimiinta hanoo soo dacwoodaana ilmaha wiilashaasa la soo badbaadsho. Ilaahay idankiisa, ilmahaas labadaas xaniga adduunya u joogto Yaman laygaga keeno ku dhalay, dad lamidana waa xiran yahay. Wiilkayga Cabdiqaadir Ibraahim Axmedaa la yidhaah. Wiilashaasa la soo badbaadsho, wiilashaasa laysoo badbaadsho. Wiilsigaya wiilasha lixina in la soo badbaadshaan ka codsaynaa muslimiinta Carabta leh oo Soomaalida leh oo muslimiinta leh, hanaloo soo badbaadsho wiilashaas, Ilaahay idankiisa.
Waxaan u baahannahay ilmo 6 sano, 7 sano meel ku xiran ee hadda waa la dilaa laleeya, dhibkeeday leedahay. Waana ku dhibana, aad iyo aad aan u wareerna oo u daalna oo maskaxdana waa ka daalna, qalbigana waa ka daalna. Ilmo saqiiraale oo xuu hayti aan waa ilmahayga wiilka ugu weynaa waxa hadda aniga iga xiran. Waxaan codsahaynaa oon dowladda Sacuudiga ka codsahaynaa oon boqortooyada ka codsahaynaa oon Xasan Sheikh ka codsahaynaa inay xuu haytay Xasan Sheikh oo boqortooyada u tago, wiilashaas nooga soo badbaadiyo, inuu wiilashaas noo soo badbaadiyo, inuu wiilashaas insha Allah. 44 wiil waa dadkii la garabsa lahay oo garabka naqa lahay oo cadowga difaaci lahay. Dadkii cadowga difaaci lahaa haddii waxuu haytay duurka kascad loogu dila, dhibkeeday leedahay. Dadkii cadowga difaaci lahay waay, waa dadkii cadowga difaaci lahay. Waxaan ka codsanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka Soomaaliya, inuu warkayna oo dhulka ka qaado oo jawaab oo la yaqaanona siiyo, jawaab la yaqaano, inuu sida ugu degdegsan oo ugu fudud oo jawaab noo siiyaan rabnaa, oo dad oo uu nooga howlgalo, hawshayna oo noo qabto. Waa u duceeheynaa, waa u duceeheynaa, waa u duceeheynaa.
Waxaa ka codsanaya inuu noo soo daayo abtigaya xiran, aabahaya xiran, yaa waalidiinteena dhanaa xiran, wiilasheena dhanaa xiran, inay noo soo daayeenaa rabnaa. Wiilashan Soomaaliyeed dembi ma geysan, dad ma dilin, dad ma dilin, dembi ma geysan. Abtiga Cabdiqaadir Ibraahim Axmed waa xiran yahay, aabahe Awees Maxamed Cumar waa xiran yahay, dad ma dilin, ummad Soomaaliyeed dhan waa xiran yahay. Wiilasheena Soomaaliyeed in nala soo daayo aa rabnaa. Sacuudi Carabi ay ku xiran yihiin, yaa waa dhibaataysanahane. Sacuudi Carabi inay xaqeena xaquuqda nolkaaga soo dhiciyo ayaa rabnaa, ha nolkaaga soo dhiciyo. Aabahe waa xiran yahay, 7 sano xiran yihiin, dad ma dilin, dembi ma geysan, ha nala saayo. Cadaaladaa rabnaa, cadaaladaa rabnaa. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud cadaaladaa ka rabnaa, ha noo soo daayo. Qoraxda waxaa u taaganahan inuu cadaalad noo qabto, wax noo qabto. Cadaaladaa rabnaa, noo soo daayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa ka codsanayna inuu noo soo daayo. Ilmihiisa xiran, ilmahooda xiran, yaa wax inaa noo qabtaa rabnaa. Dal iyo dibad Xasan Sheekhna wax noo qabtaa rabnaa, waxna wax noo qabto. Madaxweyne Xasan Sheekhna wax noo qabtaa rabnaa, dal iyo dibad, oo cadaaladeena noo dhiciyo.